Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa soo food saartay xaalad biyo la'aaneed iyadoo lagu jiro bishii Ramadaan. Haddaba biyo la'aantan ayaa ah mid saameyn weyn ku yeelatay degmooyinka iyo gobollada uu deegaanka Soomaalidu ka kooban yahay. Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo aan waraysi la yeelanay ayaa waxa ay noo sheegeen.
Khadra Ibraahim baa la yidhaah. Xaafadda 12aadee ciidanka dhaawacii degan yihiin baan ka mid ahay. Biyo la'aanta jirta darteed baa waxaa dhacday biyihii aanu ka cabbi jirnay ama jeergaan ama laba jeergaan hadday u badato, intiina annaga waxay nagu noqotay casiis. Waxaan ka cabanaynaa waa biyo la'aan. Biyo la'aantuna bilaadanka wakaaladda biyaha waxaan ka codsanaynaa dhuun weyn oy bilaadanka biyo uga qaybiso. Ma aanaan biyo ka cabbi jirin. Tuubadaa yaree dhuubaneed aragtay, indhahaaga aad ku aragtay meesha taalla, tiina biyaheedu waxay noqdeen shirkad. Guriba guri buu sii dhiibay, guriba guri buu sii dhiibay. Annagiibaa baryo ku jirnoo jeergaanka 15 riyaalna nagaga iibiya. Marka biyo la'aanta jirta magaaladoo dhan mee annaga si gaaraa naloo caburiyey. Ha laga hadlo biyo la'aanta xaafadda jirta. Ciidanku wuu ooman yahay, ciyaaladii way oomeen. Annagii baa jeergaankii 15 riyaal baanu ku baryaynaa in laga siiyo. Waana biyaha iyagii, biyuhu biyo laga soo jiiday wakaaladda biyaha ma ahayne, biyihii annaga hoyga agoonta nalooga soo jiiday bay ahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. An magacayga Cabdirasaaq Cali baa la dhahaa. Waxaa weeyaan xukuumadda macnaha waxaa weeyaan biyaha waxaan ugu baaqayaa in shacabka macnaha si deg dega ay biyaha macnaha waxaa weeyaan ay gurmud macnaha ula soo gaadho. Hadda ka hor qiimaha biyuhu 50 riyaal baa, maanta waxaa weeyaan 300 iyo foostadii biyihii maraysaa. Shacabka dadweynaha ee macnaha baaxadda leh ee macnaha waxaa weeyaan magaalada Jigjiga degan dhibaato aad u badan baa haysta. Marka waxaa weeyaan dowladda iyo waxaa weeyaan qolyaha waxaa weeyaan xafiiska biyahaba waxaanu ka codsanaynaa haddaan shacabkii nahay in si deg dega maatida iyo carruurta iyo haweenkaba in biyo loola soo gaadho. Dee waxaa weeyaan dhanka jidadka kale haddaan macnaha u qaato, jidadka kale macnaha hadda ka hor jid la'aan way jirtay, laakiin maanta macnaha waxaa weeyaan dowladdu jidadkii macnaha waxaa weeyaan way samaysay. Say macnaha waddooyinka u samaynaysana dee biyahana macnaha waxaa weeyaan ha ugu dadaashaan leeyahay. Dee boqolkiiba macnaha waxaa weeyaan 80 aad ha ugu dadaashaan leeyahay.
Shamarti Yaxye Dalji.